Ana maanta waxaa magaalada Minneapolis imaaday airportka Twin City musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen oo loo ogyahay Shoortaayo. Musharax madaxweyne Shoortaayo, Minneapolis aad iyo aad bay kuu sugaysay imaanshahaaga. Waxawaa taageero badanaa joogo. Waxa weeye soo dhowow madaxweyne. Aan annagoo magaciisii soo dhoweyn badan oo aan isku arki doono Minneapolis. Maantana waxaa weeye hadda airportkaan wada joognaa. Madaxweyne, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين. Cali walaalahay kale ee halkan ma garanaysaa igu soo dhoweeyey, Axmed Maxamuud, Cabdilatiif, walaashay Mako Maryan, Maxamed, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa iyo guud ahaan intay kale ma garanaysaa soo dhoweynta diiran ee aad ii samayseen. Aad iyo aad baan murtaax uga ahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa safar dheer baan soo galay. Idina in dheerba in badan baad isugayseen. Waa iswaraysanaynaa insha Allahu tacaala. Aad baynu waanu kala war qaadan doonaa biidni Illaahi baari. Aad iyo aad baana murtaax uga ahay sidaad ii martigeliseen. Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa iyo jannooyinkiisa ha idinku martigeliyo. Aad baad u mahad.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Maxamed Shotayo waqti yar baan aniga aan transit wada ahayn oon isku aragnay airportka Chicago. Soomaalida waxay ku mamaadaa nin aadan saacad ku baran sanad kuma baratid. Waqtigaa kooban waxaan ka faa'iidaystay oon ka ogaaday aqoon fiican baan u leeyahay oo hadda aan dareensanahay inuu wuxuu yahay aan macnaha dareemi karo. Marka waxaan rajaynayaa xilkaa uu u socdo Ilaah inuu ku guuleeyo. Waad mahadsantihin.